Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa weeye kusoo dhowaada Somali TV Minneapolis iyo barnaamijkii Nadiifo Show oo idinka imaanaya Minneapolis TV, Somali TV. Maantay barnaamijku wuxuu leeyahay xiise gaara, wuxuu leeyahay, wuu culus yahay. Waxaa ii jooga qof aada u culus, idinkuna aad arki doontaan, su-aalahana aad weydiin doontaan. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka Soomaalida iyo maanta meeshuu joogo. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Ducaale. Maxamed Ducaale waa nin qora ah, waa nin abwaan ah, waana nin ah qalinyahankii Soomaaliyeed dadkoodii ugu cuslaa inta maanta nool. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa oo bal intaasaan anigu ka aqaanaa, wixii ka dhiman inoogu dari doonaa, ka dambena su-aalaha aan u geli doonaa. Maxamed Ducaale, soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaya horta aqbalaada aad aqbashay inaad barnaamijkayga igala qayb qaadato. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Qof noocee baa tahay adiga markaad bal waxa yar iska dhah?
Waan dhowahay. Runtii anigu waxaan ahay qof ka mida dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida ee degan Minnesota. Gaar ahaan waxaan ahaa ardaydii jaamacadda beeraha kaga soo baxday Soomaaliya intii waddanku hagaagsanaa, isla markaana saddexdii qof ee ugu dambeysay waddanka waxbarashadeeda looga soo diran ahaa. Halkanan graduate schoolka ku dhameeyey. Kadib waxaan ka shaqaynayay hay-adaha public healthgan aada uga shaqaynayay, waayo waxbarashadeedu public health bay inta badan ahayd. Kadib waxyaabo badan oo arkay, runtii waxaan is idhi inaan waxaan doonay wax qoro. Marka waxaan eegay carruurta Soomaaliyeed baahidooda iyo bulshada Soomaaliyed waxay u baahan tahay. Marka dib baan ugu noqday dhaqankeenii iyo af Soomaaligii iyo waxbarashada noocaas. Marka saasaan bugaagtan ku qoray, taasaanan keentay inaan maaragtay aan maanta isugu nimaadno halkan markee qoralkaygii waxayga.
Maasha Allah, aad baan horta kuu soo dhaweynaya. Mar kale waa kuu soo dhaweynaya barnaamijka. Intaynaan mardhow waxaan furi doonaa taleefanada. Bal horta haddaad qeexdo muxuu yahay dhaqanka, maxaa dhaqan la dhahaa? Dhaqan markii laga hadlayo, dhaqan muxuu yahay horta sidiisaba?
Horta dhaqanku waxaa weeyaan bulsho kasta waxay leedahay wax u gaaraho lagu yaqaano. Dhaqan marka la leeyahayna, hadda maanta marka la joogo runtii iyo dhaqanku sidiisaba waa qayb ka mid a waxyaabaha hadda maanta lagu takhasuso. Markaad eegtana waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay bay yidhahdeen hadda dadka maanta dhaqanka aad u baara ama daraasadeeyaan wax ka qora, waxay yidhahdeen dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka bilow aadmigii una la'aantii noolaan karin, sida qofku waa inuu hoy yeesha, soo ma guri yeesha, waa inuu cunto cunaa, waa inuu wax xidhaa. Waxyaabahaas waa nolosha asalka u ah. Dhaqankuna wuxuu ka mid yahay baa la yidhaha waxyaabahaas oo ummadda. Qofka haddii uu dhaqankii bulshadiisii iyo ummaddiisii iyo dadkiisuu lahaa uu la qabsan waayo, wuxuu noqonayaa qof dhaqankii
Marka dhaqan waa base, waa wax baseka wax ka bilowda.
Waa waxyaabaha runtii baseka u ah nolosha ayuu ka mid yahay la yidhaha maanta.
Maasha Allah.
Waxaa laga dad badan inay saa u fahansanayn, laakiin dhaqanku runtii waa waxyaabaha Baseka u ah.
waa basekii nolosha. Aa gartay. Dhaqanka waxyaabaha ugu muhiimsan oy tahay qasab aan laga maarmi karin oo looga baahan yahay muxuu yahay, loogu xiraan karo?
Waa inagu Soomaali baan nahay hadda, soo ma?
Waan gartay.
Waxaa weeyaan waxaan leenahay dhaqan ka gaara ummadaha kale oo dadka Soomaalida dhan wadaagaan. Waxa weeyaan afkeeni oo kale waa waxyaabaha runtii u baahan in qof kasta oo Soomaaliya uu ku hadlo si uu usii jiro ama usii socdo oo halkii uga sii qaado. Waxa u baahan waxyaabihii midnimadii ummadda Soomaaliyeed lahayd, waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed runtii la yidhahdo waxyaabaha isu keenay ilaa hadda isku haya midnimada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah afka, waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee badan ay wadaagto, waxaa ka mid ah runtii diinta oo aan ognahay, waayo dhaqankeenu waxaa laga soo minguuriyey diinta. Marka marnaba diinta kama baxsana. Mar kastoo dhaqan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamka, waayo dhaqankeennii baa kasoo minguuriyey diinta, diintuna waxay ku xidhan tahay dhaqanka. Waxyaabahaasoo dhan marka bayska u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, afkoodii, caadadoodii, waxyaabaha ay iskula xidhiidhan oo dhan, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxyaabaha runtii aan leenahay lagama maarmaan buu yahay bulshada Soomaaliyeed maanta inay haysato ayna sii socoto.
Maasha Allah, waan gartay. Haddii laga tago, weli waxaan su-aalo kaa weydiinaya because waxaan rabaa inaan ogaado dhaqankan meelaha uu basiga u noqon kara. Su-aashayda saddexaad haddaan ku weydiiyo, haddii laga tago oo dhaqanka laga tago, bulshadaas qaab noocee noqotaa?
Dhaqanka haddii laga tago, runtii inagu hadda Soomaali baan nahay. Ilmaheena ama daraasaadka dhaqanka laga sameeya marka la eego, waxaa la yidhahdaa ilmahaaga inta uu gurigaaga jooga yar waad celcelin kartaa, laakiin maalinta uu gurigaaga ka baxo, haddii dhaqankaagii iyo afkaagii iyo caadadaadii una garanaynin, waxba bulshadu ka dhex baxaa.
Ilmuhu hadduu bulshada ka dhexona, maxaa ku dhacaya? Wuxuu haluusiyay waxyaaba badan. Mar hadduu bulshadii ka dhexbaxo, dhaqankeedii ma garanaya, afkeedii. Marka wuxuu aadayaa ciduu afkooda yaqaano. Ilaahay naguma keenay taasi. Haddaa waxaa laga yaabaa inay keento inuu diintiis sidaa kaga dhaqaa. Marka dhaqankii waxaa base u ah diintii baa ku xidhan, noloshii baa ku xidhan, soomaalinimadii baa ku xidhan, waxaasoo dhan marka waa wax dhaqan ku xidhan. Marka qofka ka taga ama dhaqankii haddii aan sahlano oo aan garan weyno inaan xajisano ama aan iska dhexli weyno, carruurteena in dhexli waayaan, waxaa baaba'een ummaddu baaba'sa, afkii baa baaba'aya, dhaqan baa, innagoo dhan waxaan noqonaynaa dad malaasan. Halkaasaan ummadaha kalka raacna, halkaasuuna afkeeni iyo
afkeeni ku baaba'aya. Marka waa arrin ah in qasab waaye in la ilaaliyo dhaqanka.
Absolutely, waa
wax aan marna la miisgarayn karin oo la fududaysan karin buu ka mid yahay.
Hadday rabto ummaddu inay sii jirto, waa inay dhaqanka iyo afkeeda ilaashato.
Maasha Allah, waan gartay. Sidee marka loo ilaalin karaa dhaqankaas, maadaamuu saas important u yahay, qasabna ay tahay in la ilaaliyo, oo haddii laga tago bulshadaas isbedel weyn oo weliba sidaa sheegtay diinta, bulshadii, wax walba saameynaya ay ka dhalan karto? Sidee loo ilaalin karaa marka?
Horta inagu waxa weeyaan, runtii waxaan noqonay waddankeenii waa kana nognahay, waxaa ka dhacay wax runtii dagaal ehla ka dhacay. Dadkii waa ka soo qaxeen wadankii, aad baan qurbaha usoo galay. Qurbaha maadaama soo galay, midda kale meel qura ma joogne, adduunka oo dhan baan ku firirsannahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa lagu tilmaamaa ummadda adduunka ugu firirsan, macnaa meel kasta inay joogtaa lagu tiriyaa dadka Soomaalida maanta. Wadamo xataa aynan awal adduunyada kala gaadhin bay maanta Soomaalidu gaadhin, inkastoo adduunkii maaragtay fududaaday hadda la Marka waxa weeyaan, runtii meel kastoo joognana Soomaalida waa la yaqaana.
Horumar sameeyay.
Waxaan nahay inagu waan diin jecel lahay oo meel kasta joogna, meel tuulo yar oo meel kasta maadaama Soomaalida masaajid bay ka oosaan, meelo waxyaabo badan bay ka soo Ilahay culimadana hadda ayaa aad bay u dadaalaan. Laakiin waxaa muhiima runtii qofka marka uu diintiisa ama uu ka soo tago diintiisa, waxa labaad inuu dhaqankiisa ilaaliyo, inuu dhaqankiisa maad garan. Marka dhaqanku muhiimadaasuu leeyahay, inuu qofku dhaqankiisa ilaaliyo. Si loo ilaaliyo marka bulshada, waxaa loo baahan yahay dadka indhaha waa bulshada ama waxgaradka bulshada, meel kastaba ha joogeen. Hadda inagu Minnesota joognaa, dad badan oo aqoon laa jooga, dad badan oo la yaqaanay. Dadkaas waxaa looga baahan yahay inay isku dayaan inay dhaqankeena ilaaliyaan, inay caruurteena baraan af Soomaaliga, inay dhaqankeena baraan, inaan iska bedelo runtii oon u samayno meela ay caruurteena wax ku barato oo dhaqanka u barataan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu ilaalin karaa dhaqankii. Meel kastana haddaan ka abaabulo wuu soconaya, sida aan qur-aankaba ugu dadaalo. Runtii waxaa dhaqankeena muhiim inaan ku dadaalo.
Haddii lagu dadaalo laga mira dhalin karo oo taagnaanayso, marna aan la miisgarayn karin. Okay, ma kula tahay in yay tahay marka xoogga yuu saaran? Ma odayada oo dhaqamada xooggu saaran yahay? Ma waalidku saaran yahay? Ma dadkiinan qoraaga ah ee maaragtay wax qoru saaran yahay? Yay tahay inay bulshada dhaqanka ku hayaan oo marna inayn ka bixin sabab u ah oo tiir dhexaadka u ah dhaqanka?
Runtii dhaqanka bulshadoo dhan buu saaran yahay. Gaar ahaan bulshadu waxay leedahay qaybo badan. Dad badan oo bulshada indhaheeda ah jira. Dad badan oo waxaa ka mid ah culimada ka mid ah, waxaa ka mid ah waxgaradka dadkan kada, ama kuwa wax qoray ha ahaadeen, ama kuwa waxa weeyaan bulshada hogaaminaya, ama kuwa ganacsadaha. Dadkaasoo dhan waa dadkii bulshada indhaheeda ahaa. Dadkaasi horta waa muhiim inay ka qayb qaataan inay dhaqankii soo celiyaan. Waxaa kaloo runtii aad dhaqanka looga baahan yahay soo ilaaliyaan dadka waalidiinta carruurta dhalay. Kulligan waalidiin baan nahay, cid kastaba ha ahaatee, hadduu wadaad yahay, hadduunan ahayn, wax walba waalidiin baan nahay. Marka iyagana waa xil aad u hoos saaran in maaragtay dhaqankii ilmaha la soo celiyo, afkeena inaan barno. Waxaa kaloo runtii inuu dhaqanka aad u saaran yahay dugsiyada qur-aanka. Aad meelo badan baan ku dhiganaa dugsiyada, ama waxaa loo baahan yahay inay kusoo daraan in afka Soomaaliga carruurta la baro. Iskuulo badan baa leenahay oo dadkeenu leeyahay, oo charter iskuulo badan oo Soomaali leedahay, Soomaali maamushaa jira. Kuwaasoo kale runtii waxaa looga baahan yahay inay qayb ka noqoto af Soomaaliga in la dhigo iyo dhaqankii Soomaalida. Maaha kaliya af Soomaaliga, laakiin dhaqankii iyo hataa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin hataa caruurteena, hataa in maaragtay kuwa isguursanaya oo kale, qaabkay isku guursanayeen, nidaamkay isku guursanayeen, Soomaalinimadii, dhaqankaan dhaqan wanaagsana, diintoodii iyo waxaasoo dhan inay runtii ka qayb qaataan bay tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye maxay waxyaaba runtii qof kasta looga baahan yahay haddaan dhahno isku soo duuduubo, oday ha noqdo, islaana waa absolutely.
Okay, marka intee aad maxay ahayd sababtay adiga kugu kaliftay inaad dhaqanka ilaaliso ood qorto oo English ba hadda waxaa horyaal bugaag English ku qoran, Soomaalina ku qoran? Maxay tahay sababta kugu kaliftay adoo inta joogta oo meeshan waa ognahay aan joogno way iska hawl badan tahay, familna ah, qof weyna ah, sababta kugu qasabtay inaad bugaagta qorto wax ma ka sheegi kartaa?
Runtii ani dhowr asbabood baa jirta waxay igu qasbay. Midi waa runtii waa iska caatifado, caatifad baa marmar Soomaali baan iska caatifoodnaa. Maalintii ugu horreysay waxaa jiray maaragtay meel anigoo waxaan ka shaqayn jiray qaybta caafimaadka carruurta ee Hennepin County, ilaa iyo shan magaalo ayaan coordinate garaynayay. Marka carruurta Soomaaliyeed aad baan uga dhex shaqayn jiray. Carruurtii marka horta baahidoodii baan arkay. Baahi aragii ka hor waxaan arkay maalin waxaan tagay meel la yidhaha dhaqanka Soomaalida lagaga hadlaya.
Runtii meel waliba waxay ahayd, maaha meel iska caadiya, meel lacag la bixiyo, $70 baa laga qaaday. Marka waxaan islahaa haddii qof Soomaaliya oo wanaagsan, Siciid Saalax baan filayay inaan meeshu soo istaagayo, oon islahaa Siciid Saalax baa meesha imanayo oo ka hadlaya, oo taasay macnaha niyadeyda isla qof kaloo dee Soomaaliya oo dhaqanka yaqaana. Waxaa yimid laba gabdhood cadaan ah, laba gabdhood cadaan oo weliba aad u yaryar oo carruur yaryar ah. Marka waxay ka hadlayeen waxyaabaha maaragtay miidiyahu jecel yahay, sida gudniinka oo kale, qabiilka oo kale, qaadka oo kale, waxyaabahaasi ka hadlayeen. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi xageed waxaan ku maqasheen? Waxay carruur Soomaaliyeed baan la shaqaynaa. Marka caatifad baa iqoto, buugayga ugu horreeyey waxaan ka cabsaday kuwani waxbay qori doonaan baan intaan wax qoran uga badi baan isidhi.
Halkaasaad ka bilowday.
Marka buugayga ugu horreeyay saasaan horta qoray.
Wixii ugu horreeyey oo aad ku bilowda wuxuu ahaa gaalo aragtay qabiil Soomaaliyeed kala saaraysa oo ka hadlaysa.
Buug Ka hadlaysa waxyaabahaas. Marka taas awgeed waxaan u qoray buug yar oo dhaqankeennii wanaagsanaa ee diinta khilaafsanayn oo runtii aan ku dhaqmi jiray guryaheena. Buugga waxaa la yidhaha Bridging Generation for Strong Somali Families. Marka kanaan u qoray, waa buuggii ugu horreeyey. Marka kaas sababta igu kale u horreysay taasay ahayd.
Muxuu ahaa marka, haddaad buuggaaga wax yar ka dhahdo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo kusoo qaadata maxaa kamid ah?
Waxyaabihii muhiimsan waxaan ka soo qaatay waxa buuggan sheekayr baan kaaga sheegaya. Buug gabadh akhriday oo ii soo jawaabtay waxyaabahay ka aragtay baan kuu sheegaya. Buuggan gabadh 14 jir oo akhristay baa email ii soo dirtay. Waxay tidhi, "Adeer, thank you for writing this book, laakiin I wish," bay tidhi, "4 bilood ka hor inaan akhriyi lahaa." Emailkan aan ku celiyo, waxaan ku ihi, "4 bilood ka hor wixii kuu dhacay ii soo sheeg." Waxay tidhi, "Adeeradii baa Kanada ka yimid." Gabadhu waa gabadh halkan Burnsville degan tahay, actually Twin Cities degan tahay. Waxay tidhi, "Marka guri weyn baan degannahay, adeeradii baa noo yimid, qolkaygiibaa aniga adeeradii la siiyo seexdaan," bay tidhi. "Aniga marka waxaa liiga mid yaroo walaalkay fresh lai hoos dhigay," bay tiri, meeshiisi.
Oo sidii dhaqankeena
dhaqankeeni daan caadi hayn. Waxay tiri, "Maalintii dambe hooyadii baa qada samaysay, dadkoo dhan baa isu yimid," bay tiri. "Dadka hortoodaani," bay tiri, "adeer, goormaad baxaysaan?" Hadalkii wuxuu yidhi saadan hooyadayba wejigeeda isbedel arkay buu yidhi. Hadalkii aan awgii yaan arkay buu yidhi, hooyaday wejigeeda isbedelay.
Oo macnaa ka xumaatay.
Ka xumaatay, wejigeeda isbedelay. Waan iska aamusa, waan ogaaday, bay tiri, waxayna jeclayn hooyadii inaan sameeyey. Way hooyaday mar kastoona waxayna jeclayn, waa ceeb, waa xaaraan bay odhan jirtay, bay tiri. Ugu dambaystii marka way ii timid, bay tiri, markay dadkii kala tageen. Waxay tiri, bay tiri, "Maanta wixii adduunka ugu xumaa ayaad samaysay."
Baa samaysay.
Waan yaabay, waxaan ku talo maxaad samaysay baan idhi, bay tiri. Waxay tiri, bay tiri, "Adeerabaad humiliation ku samaysay dadka hortooda ayaad humiliation ku meesha yare qolka yare kaashan baad humiliation oo jeclaysan baad diidan tahay," bay tiri. Wixii oo dhan waxay hooyadii odhan jirtay waan iska aamusay, bay tiri. "Anu Burnsville baan ku dhashay," bay tiri, "waxba maaragtay."
Waxna ma arkin
waxaas wax bay ma arkay, bay tiri. Maalintii dambe hooyadii baa buugga ii soo gaday, bay tiri. Buugga markaan akhriyay waxaan arkay, bay tiri, meesha ay kaga jirta martida iyo ehelka iyo qaraabada iyo sidii loo soo dhaway. Horta waan naxay, bay tiri. Waxaan arkay, tiri, waxay hooyaday iga rabtay iyo meeshaan taagnaa. Hooyadii baan u tago, lugahan qabsan, raalli ah baan ku odhay, bay tiri. Buugga markaan akhriyay adeeradii baan u malay doona mid kasta raalli ah ku odhay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayuu buug ku qoran yahay waxba noocaas.
Marka Waxaa ka muuqata buuggaagan in uu maaragtay haddii sida ay tahay loo gato ama loo isticmaalo ama loo akhriyo inuu ilmaha wax badan ka bedelayo.
Absolutely, waayo taasi waa gabadhaasi waxay tiri, "Buuggani aniga waalidkay buu na heshiisiiyey."
Maasha Allah. Waxaa kaloo haya halkan buuggan aan hayo Soomaaliya ku qoran yahay, waxaa ciwaan aan hayo iiga muuqda, waxaa jira wax inaga dhexeeya oo aan wadaagno. Muxuu yahay? Maxaa ugala jeedaa? Muxuu yahay waxa inaga dhexeeya oo aad
Waxyaabo badan oo inaga dhexeeya jira oon wadaagno. Hadda buuggaad haysa korkiisa i tus. Ha, buuga ha, waxyaabo badan oo inaga dhexeeya jira. Waa topic ka mid a topicaas. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa inaga buugga waxaa la yidhahdaa "Waran kugu soo noqon doona lama tuuro." Macnaheedu waxa weeye wax adiga iyo bulshadaada dhib u geysan doonaan inaad iska ilaalin rabnaa.
Inaad iska ilaaliso.
Marka waxyaabo ka wanaagsan inaga dhexeeya, qabiilka ka wanaagsan baa jira. Waxaan ka hadlaynaa inta badan titlekaasi wuxuu ka hadlayaa qabiilka. Marka waxyaabo badan oo qabiil ka wanaagsan baa inaga dhexeeya. Diin baa inaga dhexeysa, nabi baa inaga dhexeeya, quraan baa inaga dhexeeya, ilaah baa inaga dhexeeya, soomaalinima inaga dhexeysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, af baa inaga dhexeeya, waxaasoo dhan, midab baa inaga dhexeeya. Maxay yihiin waxaasoo dhani? Waa waxyaabo ka wanaagsan waxaan ku dhaqanno inta.
Waxaan ku dhaqanno.
Marka kaasi waxa inaga dhexeeya ka wanaagsan ee aan wadaagno, ee kulligeen aan wadaagno, waa kuwaas weeye iyo kuwa kastoo kas fiican.
Ma soo gelayaa waxyaabaha inaga dhexeeya dhaqanka? Ma ka soo gelaya qabiilku?
Dhaqanka ii jilci su-aasha.
Macnaha dadku waxay aaminsan yihiin intii isku qabiili inay wax wadaagaan. Marka halkaa ma ka saarayaa arrintaas isku xiraysa, dhehaysa intiinana wax wadaagi kartaan, dadka kale wax ma wadaagi kartaan?
Horta qabiilku wax xun ma aha, aan kuu sheego. Qabiilku waxa weeyaan haddii sidii Ilaahay ugu talagalay loo isticmaalayo waa wax wanaagsan.
Waa wax
Markaan maanta labadeenu idhaahno, "War Ismaaciilba waxay u baahane aan wax isugu daro, reer reer aan isugu darayno oon ku caawinayno," waa wax wanaagsan.
Waa wax wanaagsan.
Laakiin marka aad igu dulaysanayso, markaa qabiilku xun yahay eed igu qabyaaladanayso. Marka runtii markaan leenahay, ma garanaysaa, dadku qabiilka aan ka hadlayno, qabiilka oo dhan inaan leenahay xun yahay ma aha. Marka xumin ma laha qabiilku, waayo Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa labada xu shaqeeya.
Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waa diinta iyo qabiilka. Diinta iyo qabiilka marka la yidhahdo, wadaadkii halkaas soo istaagay wuxuu leeyahay masaajid baa la furay, qof kasta wuu ku ridaya, soo ma? Qabiilkana sidoo kale markaan idhaahno qof baa baahan oo sidan aan wax ururinayna, isna waa wanaag ugu shaqeeyo, soo maaha? Laakiin taasi qabiilka kule mehe. Marka waxaan u baahannahay oo meesha ka wanaagsan oo naga dhexeeya, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha hadda qabiilku qabto markii soomaalinimo lagu helo ee soomaalinimo lagu qabto Ayaa ka fiican, ha.
Baa ka fiican. Aad iyo aad baan iniin salaamaynaa dadkiina na dhegaysanaya. Barnaamijka iyagu maanta wuxuu ka hadlayaa oo ku saabsan yahay dhaqanka. Marti waxaa ku ah nin saan horeyba idinku sheegay abwaan ah, qoraa ah, bugaagtiisana hal luqo aanay ku bixin, English iyo Soomaaliba ay ku baxdo. Dadkii qalinyahanada ahaa ee Soomaalida ahana ka mid ah. Marka qofkii raba inuu ka qayb qaato ama su-aal weydiiyo wuu soo qabsan karaa meega. Marka wax badan oo maanta naga dahsoon baynu ku falanqeynaynaa. Barnaamijkanna ma ahaan doono mid hal iyo laba lagu soo koobi karo. Waxyaabo badan baa ku jira oo aan rabo inaan weydiiyo oo aan maanta aanan ku qaadanayn. Marka waxa weye barnaamijka waa barnaamijkii, waa showgii Nadiifo Show waaye. Waxaana marti ku ah Maxamed Ducaale. Ninkii marka su-aal qaba intaas hadda aan weydiiyey, ninkii su-aalka qaba wuu soo qabsan karaa mayga. Intaas waa in leeyahay. Haddaan kuu soo noqdo, waxaa muuqata inaad waqti badan gelisay bugaag badan inaad qortay oo English iyo Soomaali ah. Qoraalkana wuxuu u baahan yahay horta sidiisaba maxay u baahan tahay markii wax la qoraayo ama la rabo sidan oo kale in wax loo record gareeyo?
Qoraalka horta runtii waxa weeyaan wax layskama qori karo. Oo garanaysaa, waa inaad meel aad ka bilowdo u jiro iyo meel aad ku socoto. Marka aad wax doonaysa inaad qorto, horta waa inaad aqoontii leedahay waxaad qorayso. Laba afkaad ku qoraysa waa inaad aqoontiisii leedahay. Waa inaad wax samayn karto oo wixii aad isku duwi karto oo samayn karto. Waa inaad leedahay structurekii qoraalka ee lahaa ee la doonayay inaad raacdo. Way hab loo raacaa jira qoraalada oo maanta loo qoro. Waxa ugu muhiimsan ee runtii qofku wax qoraya looga baahan yahay waxa weeyaan laba arrimood. Manaha waa aqoontiisa markay ka baxsan tahay. Labada arrimood hadduu qofku hagaajiyo, waxaa laga yaabaa qoraalka inuu fiicnaanayo. Labada arrimood waxa weeyaan: kow, waa in wax kasta oo soo qaadatay, oo hadda Nadiifa waxay hore u qortay haddaan ka soo qaato, waa inaan ku qoraa oon idhaahda Nadiifa iskale kaas. Marka waa inaad Adiga sheegan.
Oo aadan adiga sheegan.
Qofkii waa inaad, waa waxyaabaha runtii la doonayo, dhabta ah la doonayo qofku markuu yahay oo wax qorayo. Waayo haddaad eegto diinteenii oo kale, meel kaste waad arkaysa culimada markaysa xadiiska marka laga sheekayna, xadiista sida loo sameeyo, waxaa leeyahay hebel baa laga soo wariyey, hebel baa kasii wariyey, hebel baa halkaa ka helay, hebel baa nabiga la jooga soo arkay. Saasaa loo soo qoraa, soo maaha? Marka waa wax cad oo run oo xaqiiqa horta inaad hayso. Maaha waxaad iska qorayso tiraahdo. Marka waa inaad meeshuu ka yimid, meeshuu ka yimid, meeshaad ka soo qaadatay waa in la garan karo.
Waa inuu wax walba meel ku salaysan yahay.
Kow, haddii au kaasi oo adiga kaa yimidna, adiga hadduu kaa yimid waa meesha labaad mo, taasi waa tii aad qof ka soo qaaday. Hadduu adiga kaa yimidna, waa inuu garan noqon yahay wax dhaba oo aad tijaabo kusoo samaysay. Oo markaan hadda ka hadlayo oo idhaahdo wax dhacdo oo amaad soo qaadatay ama wax adiga la kulantay ama wax dhaba oo tijaabo kusoo sameyd soo ogaatay inuu xaqiiqo yahay, waa inaad ku qortay. Aniga buugaagtayda waxaa jira markaan qorayay meelaha qaarkood buugga waxaan doonay inaan bal meelaha magacoodii ku sheego. Haddana waxaan isiri haddii lagu yidhaahdo meelaha kale maxaad u sheegi weyday? Marka waxaan iska leeyahay qof Soomaali inuu ka danqado ayaan iska ilaaliyay buugaagtayda.
Baad ka ilaalisay, waxaa ka ilaalisay macnaha in
Marka inuu qof Soomaali yidhahdo waay maxaad uga jeedaa halkan, ma garanaysaa? Marka markii waa inaad marka waxyaabaha raacda. Runtii aqoonteena oo loo baahan yahay iyo barashadii waa kalaasaan qaatay waxyaaba badan oo maraa jira, waxaas oo dhan marka way iga caawiyeen inaan sii qoro.
Mar kale waa idin soo dhaweyneynaa. Weli waxaa noo socda waraysigii iyo maaragtay arrintii aan la yeelanaynay Maxamed Ducaale. Maxamed Ducaale, maxay tahay marka haddaan soo qaato qof waxa uu sameeyey ama waxa uu qoray aan soo qaato oo aan qorto oo anigu aan sheegto, maxay tahay, maxay ku yeelanaysaa dhaqanka? Dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa?
Runtii waxa weeye copyrightka waxa la yidhaha waa waxyaabaha ugu xun ee qof uu samayn karo. Waayo mar been baad sheegtay oo Ilaah baad been u sheegtay. Markaad been sheegtay, waad ogtahay beenta waxay tahay iyo halkay tahay iyo meeshay ku geynayso. Taasi horta waa wax xagga Ilaahay ku tahay. Midda kale waxa weeyaan haddii lagugu ogaado, waxa weeyaan bulshadii wax akhrisanaysay waxay noqonaysaa bulsho aan wax dambe kaa rumaysanaynin.
Aan waxba
Ma garanaysaa? Haddii runtii loo raaca, dee loo raaca sharci ahaana, xabsi baa lagu galaa. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii waxay keenaysaa inaad adiga sumcadaadii baabiiso, inaad noloshaadii baabiiso, inaad macnaha mustaqbalkaaga waxyaabahaasoo dhan bay keenaysaa, iyo Ilaahay oo dembi ka gashaba dee waxaadan lahayn markaad sheegato.
Bay
Waxa weeyaan runtii waa wax weyn weeye.
Wax weyn waay. Waan garta. Intaad qorayso bugaagtan, markaad bugaagta qorayso, ereyada aad usoo qaadatay ama mahmahyaha aad usoo qaadatay, ma meelaad kasoo minguurisay oo adigu hadda aad kasoo qaadatay, mise adiga kuwa kaa yimi ama fikrad adiga kugu dhacday ama wax adiga ku soo saameeyey ama wax adigu aad goobjoog u ahayd baa ka mid ah waxa?
Horta laba wax baa jira. Waxyaaba waxaa jira aan iska qaadan karaan oon cidna weydiisanin. Mahmaahyadeena ka mid ah. Mahmaahyadeena waa wax laga soo gaadhay oo dhaqankeennii soo jiray soo jiro oo dadkeennii hore sameeyeen. Waxaa laga yaabaa qaar siday ku yimaadeen inaad garanaynin, qaar siday ku yimaadeen inaad garanaynin. Marka kuwaasoo kale uma baahna inaan dhaho haddaana garanayn hebelkii sameeyey, waa mahmaha Soomaaliyeed keliya igu filan inaan dhahdo. Marka kuwaasoo kale markaan soo qaataa, kanoo kale waa mahmaha Soomaaliyeed oo caano la yaqaano, waran kugu soo noqon doona lama tuuro. Waa mahmaha Soomaaliyeed oo soo jirtay oo soo jirtay oo wax loo isticmaala. Hadda waxaan u isticmaalaya maadaama bulka ka hadlayo dhaqankeenii wanaagsan aan soo ururiyey iyo dadka ajnabiga wanaagga ay ka qoreen Soomaalida iyo waxyaaba runtii aad u xigmado badan oo wanaag ahoo laga rabo dadka Soomaalida inay ku dhaqmaan oo macnaha bulshadeenna wanaajinaya. Deen mahmaahdaasi waa mid ku habboon. Marka taasoo kale waan soo qaadan karaa. Marka taasoo kale waa mid mahmaaheenii ka mid ah. Buuggan oo kale hadda waa mahmaaheenii hore aan haysan oo dhan uun waan turjumay, English Soomaali baan ka dhigay. Waa mahmaaheenii turjumay. Marka kan oo kale
Mahmaahiyihii saamiyada lahaa ee saameynta ku lahaa dadka oo aad soo qaadata maxaa ka mid ah?
Ha, kuwaas soo Waxaa ka mid a Way fara badan yihiin.
Buuggaaga hadda.
Haddaan eeg Haddaan buuggan hadda eego, waxaa ka mid a mahmahan soo qaatay ee runtii aan aad aan u jeclaa, waxaa ka mid a "Barasho horteed hay nicin".
Haddaa hal iyo laba ka sheeg.
Waa mahmaha Soomaaliyada oo caan ah, ma garanaysaa?
Okay, taasaan su-aalkaa weydiin.
Haye.
Ka gudbay. "Barasho horteed hay nicin" maxay macnaha, maxay qeexaysaa, maxay tusaysaa bulshada?
Taasi waxay tusaysaa qofka inaad ka didin markaad aragto. Gaar ahaan inagu Soomaali baan ahaynoo dee waan iska kaftami jiray, laakiin waddankan oo kale markaan nimid, waxaa jira waddankan waa la isnacab yahay, waa la kala sarreeyaa, qoloba meel bay joogtaa, dadku isma yaqaanaan. Marka aqoonta ilaada waxaa way tusaysaa inta aadan bal horta ibaranin waxba hadidin.
Horta Isug.
Hadidina, sugo oo isugo horta ibara, markaa kadib haddaan xumaaday arag, haddaan fiicnaaday arag, laakiin kaadsa weeye. Macnaha qofka waxay tusaysaa inaad miyirsato ood kaadsato ood sugto bal inuu miyir yeelo waaye. Waa la mid tahay macnaha maamahdii kale caanka ayada ahayd.
Marka su-aal kale haddaan kaa weydiiyo, ma lagu dhaqmaa hadda marka?
Well, taasi adaan ku weydiinaya. Waxa weeyaan dhaqanka marka la yidhaahdo runtii waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu ku dhaqmo, laakiin maanta way adag tahay, waayo waxyaaba badan baa isbedelay dhaqankeenii.
Way yartahay.
Runtii waxaan rajaynaynaa inuu dadku dhaqankeeni dib ugu noqdo oo la eego sidii loo isticmaali jiray wax walba, insha Allah. Laakiin dhaqanku maanta waa yar taf wey.
Maahmaahda ku socon.
Mahmaa kale haddaan sheego, waxa weeye biyo kaa badan oo waxa weeye, sorry, baryo badan iyo bukaan badan baa laysku nacaa.
Buryo badan iyo bukaan badan Marka taas maxay iyaduna ay tusaysaa bulshada?
Baryo badan waa laysku nacaa. Taasi waxayna tusaysaa qofku markuu runtii buka uu mariil yahay oo uu aada u xanuunsanayo, waxa weeyaan waxay ahayd maaragtay in maaragtay had iyo jeer lasoo booqdo oo diiniyan loo, laakiin markuu kaa badbato, qofka ka badbato, waxa weeye dadku way maaragtay waxay u arkayaan maaragtay waxa la kii xanuunsanaya maanta taasi waa taas. Ta kalena waxa weeye bukaan baryo badan oo laisku naco, qofka maalin walba haddaad soo taagantood wax weydiinayso wax barayso, Marka waxaa leeyahay waa Kii baryada badnaa waa laisku nacaa.
Weydiinayso, waa lagu nacaya. Kii baryada badnaa.
Macnaha taasay tusaysaa. Marka waxay macnaha qofku wuxuu leeyahay macnaha inuu qofku maaragtay waxay kaloo taasi tusaysaa qofku inuuna wax baryinayo, uu maaragtay isaga laftiisu taaga inuu isku taaga dayo, waxyaabahaasoo kale tusaysaa. Bukaanka runtii waa uun iska erey aan isticmaalo, laakiin waxay tusaysaa qofku markuu mariil noqdo ee noqdo in dad badani ayna sidii hore Ayna u ahaanaynin, taasay tusayso ha.
Aanay sidii hore ku ahaan jireen. Markaan taas su-aal kale kaasii weydiiyo, dadka jiran, maadaama la dhahay bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, xagga bugtada markaan soo qaato, qof aad jeceshaha xanuunsaday, hadda waxaa inta badan kasoo qaad, markaan simbol kusoo qaato, oday wiil iyo gabar isqabaa, qof ka mid xanuunsada labadoodii. Waxaa dhacda in qof ka tago qofkaas oo xanuunkaas uu ku naco. Marka taas ma waxay ka turjumaysaa inuu qofkaanu dulqaadan waayey, mise waxay tusaysaa in qofkaan uu mahmahdii ku saleeyey oo uu qofkii u
Mahmaada horta mahmaada kuma salayn kartid. Qofka haddaad jeceshahay ama aad wax soo wadaagteen ama uu yahay qof maaragtay aad runtii doonaysa inaad ixtiraamto ood hagaajiso, waxay horta inaad ka tagto maba fiicnaba marka uu dhibku yimaado. Way dhibka Ilaahay baa keena, qofna dhib ma keensanayo.
Waa sax.
Dhibka Ilaahay baa keena. Marka dhibka Ilaahay keena waa inaad horta samir yeelataa.
Waa inaad u dulqaadato.
Samirku waa waxa keliya uu qofku samri karo, laakiin mahmaadu macnaha waa dhaqan weeyaan.
Waa dhaqankii bay marka tusaysaa.
Waana Dhaqankeenuna waxyaabo badan buu leeyahay, ma garanaysaa? Maaha keliya way toosan, ma tahay? Marka wuxuu tusayaa bulshada waxa ka dhexdhaca dhaqankeenu, ma tahay? Marka inta badan dhaqankeenu miyi buu ka yimid, miyiguna dadku diinna badanna ma laha, dhaqan badanna wax badanna ma laha, laakiin waxay sameeyaan marka waxyaabaha qaarkood way sameeyaan, ma taasuu ku baysgaraynayaa marka. Laakiin tan kale runtii waxa weeyaan in samir badan uu qofku yeesho weeyaan, saan aaminsanahay.
Aada iyo aad baan horta kuugu mahad celinaya waqtigaaga iyo timekaaga iyo maaragtay sida fiican ee aada u faahfaahisay. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada daawadayaasha. Waxaan codsanaynaa inaad barnaamijka ka qayb qaadataan. Waxaan codsanaynaa inaad share garaysaan. Waxaan codsanaynaa wixii su-aalood qabto inaad soo qabsataan maaga. Aadna waan ini ku mahad celinaynaa daawashadiina iyo maaragtay sida aad barnaamijka ula socotaan. Mar kale aan kugu soo noqdo. Maanta adigu waxaa dadkii wax qori jiray ama gabi jiray ama mahmaahi jiray ama dhinac walba, Soomaalidu dhaqan waxay leedahay qofka intuu nool yahay oo uu joogo oo uu nool yahay oo rikoor laga reebi karo waxba kama reebaan, laakiin markuu dhinto waxa uu maral tiriyey, qofuu wuxu dhiibay, meeluu maalin ka hadlay, sidan oo kale baa lasoo qaataa. Maxay tahay marka sababta hortaagan oo dhaqankaas diidaya in qofku intuu nool yahay la raadiyo, rikoorkiisa la sameeyo, waxa uu sameeyo dhan meel lagu ururiyo, xataa laga qabto? Maxaa yahay dhaqanku? Ma diidaya mise wuu ogol yahay horta?
Horta inagu waxaa nahay dadkeenu inta badan wax ma qoraan. Waxna runtii waxaa la ogaadaa marka wax laga qoro waxaas. Haddii aan waxba laga qorin, hadda taariikhdeennii oo kale haddaan eegno, taariikhdeenii waxa weeyaan aad looma qoran. Marka xaqiiqadeeda dad badan baa hadda qora taariikh Soomaaliya wax ka qora, laakiin xaqiiqadeeda lama rumayn karo. Waxaan loo rumayn karin, waxaad moodaa nin walba wuxuu jecel yahay inuu qoro, laakiin wixii hore maadaamuna jirin, nin walba wuxuu doono ku salaynayaa. Marka waxyaabahaasoo kale maxay keenayaan? Inaan raad la yeelan. Marka markii hadda taariikhdeenii dhimatay ee wadankii dhintay, in la yidhahdo nin walba wax la soo baxo uu qorqoraa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Marka waxaa kaloo marka arrintan ka hadlaysana waxa weeyaan marka sababaha runtii maadaama aynaan waxba qorin, qofku intuu nool yahay wax badan kamaba sheegnaba, laakiin markuu qofku dhinto runtii qofkii la yaqiinay iyo dadkii yaqiinay inta badan way ka sheekeeyaan, way hadlaan, waxyaaba ay gaar dad gaaraa yaqaana maogta. Marka dadkii gaarka waxbay ka sheegaan, wanaagiisay sheegaan. Marka runta taasaa keeni karta.
Taasaa keenaysa marka in markuu dhinto Aad iyo aad baan mar kale inii salaamayaa.
taasaa ugu badan haasaan aaminsanahay anuu.
Haddaan idinku soo noqdo, lambarka soo waca meesha ku qoran, Facebookgayga Nadiifo Qaran wuu saaran yahay, haddana meesha wuu ka muuqdaa. Marka waxaan codsanaynaa lambarka meeshu ku qoran yahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku wareersan yihiin oo meeshayda ay raadinayaan. Live baan ku jiraa, Somali TV Minneapolis buu barnaamijka Nadiifa Show ka baxaya. Hadda waa live, live baan u wareysanaynaa wadaadka. Marka lambarka meesha ku qoran fiiri, lambarka soo wac, lambarka halkaas ku qoran yahay, lambarkaas meesha kuugu qoran ee saaran shaashada, please, lambarkaas waa lambarka lasoo wacayo. Kaygu waa xiran yahay, lambarkaasaad soo wacaysiin. Aadna waan idinku mahadcelinaya. Okay, aan kuu soo noqdo haddana. Maxay tahay weli intaad qoraysay waqti noocee baa kaa galay? Qarashka aad ku qortay iyo waxyaabaha aad ku ururisay, ma adiga keliyu kaa yimi mise waxaa jira dad dhaqanka iyaguna xiiseynaya oo markaad u bandhigtay ood la wadaagtay oo iyaguna kula wadaagay?
Horta bugaagta anun baa qora, ma garanaysaa? Runtii waxa weeyaan markii hore saan kuu sheegay, buuggii ugu horreeyey saasaan ku qoray. Kadib buugba buug buu isii dhiibayey. Waxaan eegay baahida ummaddu halkay marayso, kolba carruurta halkay marayso, waalidiintu halkay marayaan. Waxyaabaa inta badan ka qoray waa dhaqanka iyo qoyska iyo carruurta iyo waalidka. Marka maan eegaya kolba meeshu maraya, mar baan iska dhahdo. Marka daraasaad yar baan sameeya, markaan arko wixii loo baahan yahay qoraa. Marka runtii waa wax aniguun iga yimid, aniguun ugu kooban, anun baana bixiya, anun baana sameeya. Marka cid kale oo aan la kaashado badan ma jirto.
Okay, intii aad bugaagtan qortay, meelo aad kusoo bandhigtay ama dad kaa gatay oo sida gabadhaas oo kale uu wax ka faa'iiday oo feedback aa ka heshay ma jiraan?
Runtii aad iyo aad. Waxaa jira hadda bugaagta markaan eegno, aan dhowr yar soo qaata. Buugan waxaa la yidhaahdaa waa 10kii saxaabe ee jannada loogu bishaareeyey. Af Ingiriis buu ku qoran yahay. Marka waalidiintu marka loo sheego way gataan, aad bay u gataan. Waxaa weeyaan aayadihii Qur-aanka kusoo degay, waxyigii nabiga loogu sheegay in jannada loogu bishaareeyey iyo diinta waxay u qabteen. Marka waxaa weeyaan inuu ilmuhu aan idhahna qofku waa inuu halka wiilkaaga oo kale haddii la yidhahdo ama gabadhaada la yidhaahdo ayaad ku dayataa, role model ku ah, halkuu ka odhan lahaa LeBron iyo dadkan kada ciyaara, inuu yidhahdaan rabnaa Abubakar iyo Cumar iyo Oo kuwan ku daydo.
Cumar.
Marka qadiyad ahaan, diin ahaan bay waxay u tahay qofku inuu fahmo. Kaasi waa kaa. Kan waxa weeye asxaabtii say waalidkood la dhaqmi jireen. Basically waxa weeyaan dhowr iyo toban saxaabi oo nabigu yiri waxay janno ku galeen kale wanaagay waalidku ka mateen. Marka waxaan rabnaa in ilmuhu markuu akhriyo ogaa asxaabtii nabiga la joogtay siday waalidkood la dhaqmi jireen oo uu waalidkii u ixtiraamo sidii oo kale oy wanaagga ilmuhu ka dhasho. Marka runtii waa la gataa marka la yidhaha bugaagta saa loogu sheega dadka. Kani waa af Soomaaligeena. Waxaan rabnaa qofka kan barta ama ilmaha la baray inuu qori kara, akhriyi karo. Waa curriculum dhaba oo Soomaaliya aan samaynay. Kan waxaa la yidhaha From Mogadishu to Minnesota, What You Need to Know. Waan dhaqankeena lasoo ururiyey wanaagsanaa. Marka sidaasoo kale waxaan ka wadaa macnaha waxaa weeyaan waa la gataa runtii, waana markay ogaadaan dadku way gataan. Waa noocaas
Wayna socdaan. Intii aad qoraysay Oo aad soo ururinaysay dhaqanka, aad soo ururinaysay dadka wareysanaysay, xaaladaha meesha looga baahan yahay aad rabto inaad bugaagtaada ku salayso, wax caqabada ah oo kaa horyimi ma jira, siba in maaragtay lagu diido wareysi, ama maxaa caqabada oo aad la kulantay?
Wallaahi waxa ugu badan ee aan isleeyahay waxa weye bulshadeenu waxay u baahan tahay inay wax badan akhriyaan, waayo bulshadeennu waa bulsho islaama, waa bulshadii lagu yidhi akhri markii wixii ugu horreeyey macnaha diiniya loo ma garanaysa.
Iqra.
Maadaama bulshadii aan nahay heerka aan kharajka joogno inaan ka badan joognay ahayd. Marka caqabada keliya aan sheegi karo oo runtii aan isleeyahay hadda way jirtaa waxa weeyaan dad badan baan wax akhriyin, marka dadku inay wax akhriyaan baan jecelnahay.
Marka dhaqanka sababta ma isleedahay dhaqanka sababta uu dhalinyaradan banaanka joogta hadda dhib badan baa jira oo dhalinyarada haysta, waxa u sababana waxa weeye kolley waa dhaqan ahaan, dhaqan baa kolley keenay. Ma isdhihi kartaa marka dhaqanka laga tegay oo akhriska aan inagu badnayn, jaahilnimada inagu badan, inagii oon wax akhriyin, taasaa sabab u ah in maaragtay caqabado badan dad waaweyn iyo yaryarba lala kulmo?
Runtii waa run weeye, waayo haddii qofku wax akhriyayo oo waxaad akhriyaysa waa inuu noqdaa laakiin wax wanaagsan, maaha inaad buug kasta iska akhrido. Buugaag waxaa jira, waxyaaba waxaa jira runtii qofka raad xun ku reebaya hadday akhristaan, laakiin waxyaabaha wanaagsan ee dhaqankeena ku saabsan, ee diinteena ku saabsan, ee maalinta ummadeena iyo bulshadeena iyo waxyaabaha ku saabsan qofku markuu akhriyo, waxa weyn waxaan aaminsanayn lahaa in waxa ka bedela isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisaba. Marka runtii akhrisku aad buu muhiim yahay in bulshadu ay qayb ka qaadato wax ka akhrido si maaragtay ay ugu baraarugto. Waayo ilmaha hadda qur-aan baan u dhignaa, qur-aan baan ku dhignaa, waxaa laga yaabaa inuu waalidku maalin kasta leeyahay akhri kitaabka oo ilmihii ku cadaadin, isagiina uuna qaadaynin, ilmuhuna waxay ku daydaan ma hayaan. Marka laakiin kuwan oo kale markay arkaan way isla akhriyayaan, waalidkii iyo ilmihii baa wada akhriyaya, marka labadii waxay noqonayaan maaragtay Ha, dhaqan ahaan u fahmaan, diin ahaan u fahmaan, waxyaaba badan.
inay isla fahmaan. Buug aan hayo hadda bugaagtaada ka mid ah oo magaciisa aad ku sheegtay Waranka Waran kugu soo noqday, haa.
Waran kuu soo noqon doona lama
Waxaa ka mid ah ood kusoo qaadatay wanaag iyo xumaan midna laguma waaro. Maxaa ula jeeda?
Waxa weeye qofku wanaagga waan aragnay, imisaa soo aragtay dad wanaagsanaa oon maanta wanaagsanayn?
Sax waay.
Imisaa soo aragtay dad xumaa maanta xumayn? Marka waxba adduunyada sideedaba meel qofku ma taagna, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Wax walba meel buu ku egyahay. Marka xumaantu ilaa xad bay soconaysaa, wanaagguna ilaa xad buu soconayaa, ma garanaysaa? Marka markaan kadna wanaagii xumaan lagu waaro, waxaan leenahay wanaagii xumaan lagu waaro markaan ka wado, waxaan leeyahay xumaanta waan ognahay oo xumaanta qofku hadduu xumaada xun buu marka dambe meel unbuu ku hayaa.
Meel buu ku dhamaadaa.
Marka wanaagguna sidoo kale meel uu ku dhamaadaa jira. Waxaa dad soo wanaagsanaa waxaad arkaysaa marka dambe wanaag ku dhacay.
Dambe
Marka laguma waaro, waxay noloshuba wax waara ma laha.
Noloshu marka waxaa ka wadaa meel ma taagnaanayo qofku.
Noloshu sideedaba wax waara ma laha, meel ma taagnaa. Marka qofku isbedel buu ku sameeyaa, dhinacu doonaba ha u noqoto inuu
Weli haddaan su-aasha ku dhex jiro, qofka xumaanta waxaa muuqata marka dhaqanka xumaan iyo wanaag midna laguma waaro inuu ka mid tahay dhaqanka, inay ka mid tahay oo soo gelayso.
Had si yar akhri hadda.
Marka halkan waxaa ku qortay waan gartay. Marka maxay tahay qofka hadduu xumaado oo uu xumaaday, maxay tahay waxyaabaha dhaqanka ka mid ah oo uu marka dambe laga yaabo haddii loo sheego inuu kusoo noqdo?
Horta waxa weeyaan qofka dadku dhagax maaha moot. Biniaadmigu waxa weeyaan in wax loo sheego waa muhiim weeye.
Sax wa.
Haddii wax loo sheegana waxa weeyaan inuu wax iska bedelo waa muhiim weeye. Marka qofku marka biniaadmigu maadaama uu dad yahay oo caqli leh oo Ilaah maskax siiyey, dee hadaynta Ilaahina meesha way ku jirtaa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay ama runtii daraasaadka la sameeyey waxay sheegayaan qofka haddii wax loogu celceliyo marka dambe inuu qaato uu qabsado jikla qabsado celinta.
oo uu La qabsado meesha. Sax wa.
Taasa marka waa meesha.
Aad iyo aad baan inii salaamaynaa mar kale. Waxa weeye waa barnaamij live ah oo ka baxaya studioga Minneapolis, TV-ga Minneapolis. Showguna waxaa iskale oo uu ku magacaaban yahay Nadiifa Show. Marka waxaan leenahay ilaa hadda ma hayno qof. Okay, waxaan furaynaa qadka taleefonkaan furaynaa. Wixii maantana aan weydiinayno, bal qofka u horeeyaan qabanaya. Waxaan leeyahay qofka u horeeya taleefonka.
Halow, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso adoo mahadsan.
Walaal, magacaygu waa Liibaan, waxaan kasoo hadlayaa Massachusetts.
Maxaad weydiinaysaa abwaanka, qoraaga intaba?
Waan salaamayaa abwaanka iyo adiga iyo dhammaan TV-ga, shaqaalaha TV-ga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan weydiinayay buuggaas oranaya waalidka iyo sida mataqaanaa waxa weeye loola dhaqmo ilmuhu ay ula dhaqmaan, iyo kan kale oo oranaya Casharatul Mubashiriin ka sheekeynaya oo ku turjumay luqadda Ingiriiska. Qaabkee xaggee ka heli karnaa dadka ku nool Massachusetts oo kale oo Soomaalida tusaale ahaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan waxaan ugu talagalay buugaagtan weli horta process waxaan ku jiraa inaanu website gelin oo laga dalban kara haddii Ilaha yidhahda. Taas waa hadda weli buugaagta hadda maan bilownay, laakiin processka wuu noo soo socdaa, waan ku jiraa insha Allah. Adigoo jooga meeshaada inaad ka download garaysan karto waan isku daynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa sida kaleba haddii Maraykanka gudihiisa uu yahay oo aad maaragtay nambarkanaga iyo wax anaga aad soo wacday inaan si dhib yar kugu soo diri karaan aaminsannahay. Marka waxyaabahaas oo dhan meesha kale, laakiin inta badan hadda Minneapolis haddaad timaado ama Minnesota oo dhan haddaad timaado, meel kastuu yaalaa aad ka heli kartaa, ama number baan ku siinaynaa, numberkaygaan ku siinaya, haddaad soo wacdo meel kastaan kugu soo diri karaa, meel kastana waad ka heli kartaa insha Allah. Marka laakiin weli maanaan sadgaraynin sidii uu qofku uga download garayn lahaa website-ka isagoo jooga halkiisa. Taana waan ku wadnaa insha Allah, waan soo socotaa.
Okay, waa mahadsantaha mataqaana, aad iyo aad baad mahadsantaha brother. Waa insha Allah waa train garaynaya macnaha inaan ama qof usoo dirsado marka haddii meel walba laga helayo.
Insha Allah haddaan nambarkaygana haddaan
laga helin marka waxay noqonaysaa inaan qof inta joogo kale aan la hadlo, aan idhaahdo meelaha lagu gado, haddii meelaha Soomaalida oo dhan laga helayo.
Waa lagu soo meel garayna.
Usually waxa meelaha lagu gado madbacadaha miyaa mise dukaamada Soomaalida mise
Inta meelaha dukaamada bookshopka Soomaalida wuu yaalaan inta badan. Haddii aad ka weydana nambarkaygaan ku siinayaa, soo wac insha Allah. Waa 612-702-1846, 612-702-1846 insha Allah.
Okay, thank you so much, aad baad umahadsantah.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Joseph. Waxaan leenahay lambarkaasaad kasoo wacaysiin. Qof ku xiga hadduu jiro waa qabanaynaa. Wiilka waxaa aada u taabatay bugaagtaadaas laba ka mid a. Haddaan mid ka mid a anoo tix raacaya wiilka waxaa dareensiiyey, maxay tahay muhiimadda ay u yeelan karto kan qoyska iyo ilmaha isku xiraya kaas?
Horta buuggan waxaa la yidhaha Parents Are Middle Gate of Jannah, waalidku waa albaabka dhexe jannada. Waa xadiis nabiga caleyhi salatu wasalaam, garanaysaa. Marka basically wuxuu ka hadlayaa asxaabtii nabiga la joogtay sidai waalidkooda loo dhaqmi jireen. Marka waa arrin weyn weeye. Asxaabtii waxaan doonayna ilmaheen inay ku daydaan oo aan inagu dhan ku dayanayn, ma garanaysaa, ee runtii diinta ina soo gaarsiinay, ina ka soo gaarnay maaragtay markuu nabiga la joogtay, laakiin xadiisyada ka warinaysay sidan ahayd wax. Marka nabiguna kuwa uu ku tilmaami jira gaara oo yidhi nimankaas gaarka ihi. Hadda waxaa jira nin la yidhaahdo Nucmaan bin Xaaris. Nabigu calayhi salatu wasalaam markii uu la dhoofiyey uu tegey habeenkii uu Baytulmaqdis ka dhoobay, wuxuu maqlay jannada qur-aan laga akhriyayo. Wuxuu yidhi, "Ninkaa qur-aanka akhriya waa kuma?" Waxaa la yidhi, "Waa ninkaas." Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, meen ahayn buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi dadka ugu fiican waalidkii buu ahaa buu yidhi. Marka fiicnida waalidku maxay dareensiisaa qofkii inuu jannada ku galo, ma garanaysaa? Marka taas ilmuhu waxaan rabnaa inay arkaan oy ku daydaan oy ogaadaan macnaha asxaabtii nabiga ee waalidka u fiicnayd iyo waxyaabaha uu nabigu ka yidhi iyo waxay sameyn alayhi salatu wasalaam. Marka kaasi noocaas weeyaan macnaha. Marka waa ku dayasho fiican runtii aan rabno ilmahena ku daydaan oy waalidkooda decan, waayo waalidku meel saruu ka joogaa diinta Islaamka marka sheego, meel wanaagsan buu ka joogaa oo sare. Waa ka Ilaahay yidhi markaad nii caabudaa adoo nii sharig yeeleen. Marka labaad aayad qur'aan weeye uu leeyahay maaragtay waxaa labadaada waalid Marka ma taas wey macnaha taasan ka rabnaa ujeedada.
waa in adeecdo. Waxaa jirta Weli ma ku jiraan bugaagtaada mid ka hadlaya waalidka Soomaalida? Waxaan ognahay dhaqan qallafsan inay leeyihiin ilmaha hadda wadankii marka la joogiyo haddana isku mid maaha. Inta badanna waxa sabab u ah, anigu markaan baaris sameeyay, anigu intaas barnaamijkan waxa igu qasba baaris badan baan sameynaya, waxaan arkay in ilmuhu ay u halaabaan dhegeysi la-aan, waalidku uu attention siin waayo ilmaha. Ma ku jirtaa mid tusaya waalidka nafkiisa ilmaha positionku uga baahan yahay iyo ilmuhu markuu u yimaado uu rabo inuu wax weydiiyo siday u dhegeysan lahayn? Ma ku jiraan
Kaasi waa caruurta iyo qaabkay waalidka u adeeci lahayd, soo maha? Buuggan waxaa la yidhahaa salaada xaggee iska qaban la'dahay, xaggee wax iska diidan yahay weeye. Waalid haddaan nahay wax kasta ilmahan ku bixinaa, taa ma diidaysa?
May.
Waalidka ugu liita wax kasta wuxuu rabaa ilmihiisana ku bixiya, ma garanaysaa?
Wax kasta wuu ku bixiyaa, haddana
Ilmihiina sidii la rabay maaha. Dee mas weyn waxaan naga khaldan yahay haddaan waalidna waa qaladaadka. Marka buuggan waxaa la yidhaha waxaa ku qoran 10 qodob oo qof kastoo waalida oo qurbaha ilma kursada u baahan yahay inuu ogaado.
Hal qodob oo ka mid ah haddaad wax ka soo qaadato.
Qodobka u horreeya waxaa la yidhaha Ubadkeenu waa qoloma yay yihiin horta ubadkeenu?
Ugu fiican, ugu muhiimsan.
Ilmahan baan halkan ku dhalay waan kusii daynay.
Oo aan haynaa yay horta xaggee aadayaan, xaggee u badan
Yay yihiin horta, xaggee ma Muslim ba ama Soomaali ba, maxay yihiin?
Kolba waa sidaan ka dhigan inagu. Qodobka u horeeya waa kaas weeye. Marba kolba waa sidaan ka dhigan inagu. Ilmahaaga kolba sidaad ka dhigta aad doonayso ayuu noqon karaa, waa haddii aad doonayso. Marka waxaasoo dhan waalidka wuxuu tusayaa waxyaabo gaara oo uu isticmaali karo, tricks gaara oo isticmaali karo si ilmihiisu u noqdo ilmaha isagu rabo inuu koriyo. Laakiin haddaad iska sida way ilmahaaga si adaa ka dhigan kara ilmahaad rabto.
Maxay tahay marka sirtaas?
Sirtaas waxaa ka mid ah ilmahaaga runtii waxa weeyaan.
Taleefonaa ku jira, wax yar baan hakinaynaa, waa usoo noqon doonaa. Qofka leenka ku jiraan qabanaynaa.
Hawlaal.
Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa idin gudub, aad iyo aad baan maaragtay aan mahad idinku celinayaa sida wanaagsan Nadiifo Show iyo wiilka kale, maasha Allah, ee buwaagta maaragtay noo soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Anigoo magacayga Amaal Ismaaciil. Marka buugaagtan badanaa meelo laga helana way jirtaa, meelo aan laga helina way jirtaa. Marka xaggeen ka heli karnaa?
Runtii sida aan markii horeba sheegay, waxa weeyaan bugaagta weli waxaan process ugu jiraa inaan website-ka gelino oo macnaha qofka adiga gurigaas ka joogaa downloadsan karta. Taas waa midaan kusoo socota, laakiin hadda iyagoo macnaha live aan meel kasta ku haynaa. Marka inta badan haddii aad aniga soo wacdid waad helaysaa, nambarkaygan kuu dhaafayaa. Meelo ay yaalyaalana waa jira. Hadda Carmel oo kale way yaalaan, meele ka yaalaan baa jira, 24ka meele ka yaalaan baa jira, haddaad Minneapolis degan tahay weeye.
Innaga xataa waa naga helaysaa,
meesha ay si wacan u yaalaan had iyo jeer aad ka helayso. Haddaad Eden Prairie la socoto, basementiga mallka Eden Prairie ayay inta badan yaalaan, halkaas xafiiskayga ku yaalaa. Marka halkaana way ugu yaalaan insha Allah. Marka haddii aad laakiin u baahato, nambarkayga waa 612-702-1846. Haddii aad Maraykan gudihii joogto ama aad joogtaba Minnesota dhexdeeda, insha Allah waana kuu soo diri karaa, waana kuu keenaya insha Allah. Marka la soco insha Allah.
Mar kale ugu celi lambarka.
612-702-1846.
Waa mahadsantihiin walaal.
46.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Amaal sida wanaagsan ee aada uga soo qayb qaadatay. Anigoo weli ku jira, weli buugganaan xiiseynaya, sababto ah wax badan baa soo babaxaya, waxaa wax laga dhergi karo ma waana wax aan aada u raadinaya inaan ogaado bal meelaha la geyn karo, sababto ah wax banaanka laga sheego waxaa ka muhiimsan buuggaas. Hadda aniga igala muhiimsan, sababto buuggaas hadduu guri kasta oo Soomaaliya uu galo, waxaan aaminsanahay in wax badan isbedelayaan. Dadkana dad baa banaanka yimi oo baadiye iyo meelaha kasoo galay, akhris aqoonin, aqoon aqoonin, ilmihii say u fahmaan, ilmihiina halkan ay ku dhasheen barkood garan la sida ilmihii ula macaamilaan. Marka adoo ku soconaysa.
Hadda qodobkeennii baan ku jiray, ma garanaysaa? Ahaa ubadkeena waa qoloma, ma garanaysaa?
Aad baan u helay.
Ma Soomaaliba, ma Maraykanba, ma Canadianba, ma Europeanba, ma Carabba, maxay yihiin ilmaheenu? Maxaa xaggey maraan? Marka waxa weeyaan, marka horeysa waxa weeyaan, waxaa leeyahay rabbee ha ku raaceene. Ereygaasi waa erey weyn, rabbee ha ku raaceene. Waxa weeyaan qaabkaad adu doonaysa oo rabaysa ayay ku raacayaan. Marka rabbee horta waxaan leenahay maxay? Awrka yaraan baa lagu layliyaa, awrka yaraan baa lagu layliyaa. Waxa weeyaan qofku intuu yar yahay, ilmuhu intuu yar yahay ayaad ababin kartaa.
Wax loo sheegaa.
Haddaad laakiin maalintu 14 jir ay kugu soo istaago aad tirahdo markaasaan laylayaa, way adag tahay.
Ma jirto.
Marka waxaan rabaa maalintay dhashaan inaad la bilowdo, maalinba maalin wax waqta soo hagaajiso, soo barbaariso, soo wanaagsiiso, aad wixii aad doonaysa intaa ku shubto. Waxaa la yidhaha oo kale, ilmuhu ma aha waxa aad u sheegto, waa waxay adig kaa arkaan. Marka adiga qudhaad inaad hagaajisaa loo baahan yahay.
That's true.
Dee guriga haddaad adigii iyo odaygii had iyo jeer iska laalaadaan oo qaylis, ilmaheena kama daxsoona waxa guryaha ka dhacaya. Way og yihiin, iska aamusan yihiin, laakiin way og yihiin.
That's true.
Marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaaba triga soo run doonaya inay ogaadaan waalidku. Waa daraasaad dhaba oo runtii la sameeyey oon doonayna waalidku inay ogaadaan. Marka daraasaadkaas runtii waxa weeyaan inay markaas aad maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in ilmahaagii uu marka dambe uu la barbaaro wixii la qabsado. Ilmuhu markuu yaraanta kula barbaarana wixii uu ku koraya.
Sidee Marka waalidku tiri xaguu ka abaari karaa? Buugaagtaada ma ku qeexda meelo waalidku uu tahay inuu markuu arko cunugiisa inuu fahmi la'yahay uu ku soo qaban karo ku jiraa?
Waxaa la yidhaha beerta waxaad gashataa laga goostaa, soo maaha?
Maasha Allah.
Haddaad beerta muus ku abuurto, galley kaama soo baxayso, soo maaha? Waxaad gasho muus baa kaaga soo baxaysa, soo maaha? Marka waxa weeyaan horta waalidka runtii waxaa looga baahan yahay inta ilmihiisu uu yar yahay, waa inta uu ilmihiisu yar yahay uu maaragtay wax walba qaadanayo ayaa waxa uu doonayay ama qaabka uu doonaya inuu isagu ka dhigto oo ilmuhu u noolaado inuu ka dhigto, markaasaa loo baahan yahay.
Inuu wax
Marka taasi waa muhiimadda koowaad ee waalidka looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay midda kale waxa weeyaan ilmihiisu marka uu soo caqliyeystay ee uu soo yar weynaado, Waxaa looga baahan yahay waalidku in ilmaha kusoo dhawaado, saaxiib ka dhigto, waxyaabo badan oo innaga Soomaali baan nahay aan samayno inuu iska daayo.
Inuu bedelo.
Inuu iska daayo. Waxaa la yidhaha waa ceeb, waa xaaraan, waa labada erey ee carruurta Soomaalida ugu necab yihiin. Waayo intaanu ma dhaafino wax kasta oo inaan jeclayn markay sameeyaan Ama waa ceeb baan leenahay, waan xaaraan baan leenahay.
Waa ceeb bes. Mana loo faahfaahiyo.
Lamana faahfaahiyo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa haddaad tidhahdo gabadhaada, haddaad tidhahdo
Maxaa ceeba wixiiba ma garanayso.
Haddaad tidhahdo khamaarka say u xidhato kale, haddaad tidhahdo khamaarka say u xidhato waa ceeb, maaha inaad tidhahdo anaa saa u xidha ama iyadii baa saa u xidhan jirta saa u xidho. Waa inaad u sheegto, tidhaahdo aayad qur-aanaa jirta oo tustaa oo sidan weeye diiniyan.
Waa inaad
Marka practically waa inaad tustaa oy fahantaa markaas, ma garanaysa? Marka waxyaabahaasoo dhan waa inaad adigu qudhaadu qof wax yaqaana tahay, waa inaad adigu qudhaadu waxaan aad ilmaha samee leedahay aad samaynayso, waa inaad kitaab qur-aan soo qaadato ood akhriyayso ood baranayso.
Markaad wax u sheegayso, dhaqanku waa inuu adiga kaa
Waa adiga kaa muuqdaa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha ugu muhiimsan. Midda kale waxaa weeyaan inuu waxyaabaha ilmuhu akhriyaan inaad iska ogaatid. Sheekeer baan kuu sheegaya. Nin baa maalin wuxuu yiri, wiilkaygii baan akhriska ku kari waayey. Marka bugaag badan buu iga gatay. Wuxuu yiri, bal waxaan doonayaa inaan bugaagta Soomaaliya inuu jeclaaday iyo kala isku day, wax walbaan ku kari lahay ilaa kalaaska lixaad weeye buu yiri, wax akhris baan ku kari lahay buu yiri. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, wiilkayga waxaan arkay buu yiri, wax akhriya, buug akhriya, qolku isku soo xidhaa buu yiri buugga. San yaabo, talo muxuu akhriyaa baan yiri. Maasaanu imid oo maan ku sii, waa maxay, maxaad akhriyaysaa baan ku yiri. Wuxuu igu yiri buu yiri, buuggan macallinka ay siiyey, macallinka igu yiri, "It's good book, read it." Marka waxaad garanaysaa halkaa maxay influence uu macallin ku yeelan kara ilmaheena.
Ilmihii, haa.
Ma garanaysaa? Marka buuggii baan eegay buu yiri. Buuggii markaan eegay waxaan arkay wiil yar oo isagoo yar inta soo faraxumeeyey, noloshii ku koro, isana noloshii qaato, buugu qoray weeye buu yiri. Marka waxa ilmaheenu akhriyaan waa inaad ogtahay. Marka haddii aad taa ogeyn, waayo taasuu la qabsanaya.
Marka haddaad waxaa halkaa kasoo baxaysa, marka ilmuhu haddaadan ogeyn dhaqankoodii iyo bugaagtoodii iyo waxa iyagu ay leeyihiin aadan u geynin oo tusin, inay maaragtay meelo kale dad kale wax ku shubayaan.
Dabcan ha, waayo macallimiintuna waa dadka influenciga. Waxaa la yidhahdaa adigu inta yarku ilmuhu yar yahay, boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 60 adaa influence kule, waalidka kule. Laakiin markuu iskuul tago, 28% ba hoos u dhacaya adigu.
Maasha.
Influencigii waxaa la qaadanaya macalinka. Ilmuhu macalinkaas ku dayanaya, suu hadluu rabaa inuu hadlo, suu u dhaqmo rabaa inuu dhaqmo, macalinkiis buu ku dayanaya. Marka waxaasoo dhan waa inaan ogaan. Marka wuxuu macalinku yidhahdo wuxuu leeyahay wax weyn.
Wax weyn oo
Marka waa inaan ogaanaa waxaasoo dhan wuxuu yahay.
Maasha Allah. Mar kale leenka ku jira, qofka leenka ku jiraan qabanaynaa.
Hello.
Halow walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso adoo ku bilaabaysa.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac, waxaan kasoo hadlaa Minneapolis. Waxaan weydiin lahaa abwaanka, dadka Soomaaliyeed ee soo qaxay ee barakaca ku dhacay, dunida ku kala yaacay, dhaqamada ama dhaqanka ay lahaayeen maxaa saameyn ah oo ay ku yeelatay? Wax dhaqan oo ay dhumiyeen ma jiraa? Wax dhaqan oo ay sidood u haystaan ma jiraa? Arrintaa maxaa kala socotaa, maadaama loo kala yaacay dunida dacaladeeda oo dadkii ay wadamo kale hadda kala joogaan, oo marmar laga yaabo inaad aragtid iyagoo matalaya wadamo kale marka laga qaybgalaya cayaaraha? Marka saameyn ma ku yeelatay burburka? Qaybteese saameyn ku yeelatay ee suugaanta ama gabayada ama heesaha ama buraanburka ama hidaha dhaqanka kale oo Soomaalida leeyihin? Soomaalida laftooda aad u kala dhaqan dhaqan duwan, laakiin magaca guud waxay ka wadaagaan Soomaali. Marka maxaa saameyn ah oo u keenay burburka?
Bismillah. Horta runtii waxa weeyaan markaad meel ka tagtid ee meel kala tagto ood ku cusub tahay, eed caruur ku dhashid, eed degtid, ee la qabsatid, waxa weeyaan waxyaaba badan baa isbedelaya oo dhaqankaaga sidaa doonaysa ma ahaanayo. Haddana bulshada Soomaaliyeed runtii waxaa lagu tilmaamaa dad aad iyo aad ugu adag dhaqankooda. Hadda gaaladoo kale markaad aragto, waxay moodayeen, waxay ku odhanayaan, waxaan idinku wax kale laydinkama dhaadhicin karay odhanayaan, dhaqankiini iyo diintiini iyo dad aad ugu adag baa la inoo malaynaya, ma garanaysaa? Waayo waxaan arkaynaa gabdhaheeni waa kuwa way asturan yihiin. Adduunyada waxaa la yidhaha waa gabdhaha ugu asturan. Waxaad arkaysaa masaajida badan baan samaynaa meeshaan tagnaba. Waxaad arkaysaa meel kastoo dugsiyaan ka samaynaa oo ilaa qur-aankan caruurtii baraa. Marka waxyaabahaasoo dhan maxay tusayaan dadka kale? Waxay inoo arkayaan dad aan la luudin karin yihiin. Alxamdulilah, wayna fiicannahay runtii, taas waan sameynaa oo dhaqankii waxaad moodaa hataa meelaha qaarkood hadda inaan kaga wanaagsannahay hataa waddankeeni gudihiisii, marka la eego diiniyan, marka la eego dhaqamada qaarkood iyo sida maaragtay abaabulka waxyaabahaas oo dhan. Horta taas waan ku wanaagsannahay, laakiin haddana muxuu ku yeelanayaa saameyn badan? Waayo carruur baan ku dhalnay halkan. Caruurtii waxa weeyaan dhaqankeenii, unless aan inagu isbedelo maanta oon wax iska bedelo oon communitygan oo dhan reform ku samayno, waxa weeyaan af Soomaaliga waad aragtay meeshuu marayo, dhaqankii kale waad aragtay meeshuu marayo, Haddaad maanta, waxaa jira mar aan survey ka qaadnay carruurta Soomaalida oon weydiinay oon nidhi, "Ma Soomaali baa tahay mise sabi Maraykan?" Su-aalo noocaas oo kale aan weydiinayn. Waxaan weydiinaynay bal waxyaabahay ku daydaan iyo dadka ay yaqaanaan iyo dhaqanka ay runtii wadaan iyo 95% waxaan ogaanay in meel kaste oo su-aal weydiinay inay dhaqanka wadamada ay joogaan uu kaga xoog badan yahay dhaqankeenii, afka ay wadamada joogaan inay ka yaqaanaan afkeenii, dabeecadda wadamada ay joogaan inay ka yaqaanaan dabeecadda wadankeeni. Marka waxyaabahaasoo dhani maxay keenayaan? Hoosu dhac dhinaca dhaqankeenii. Runtii taasna waxaa looga baahnaa bulshadeenii hore ee halkan timid, ee waalidiinta leh, ee culimada leh, ee aqoon-yahaniinta leh, ee waxgaradka leh, ee odayaasha leh, ee waxaasoo dhani inay arrinta wax ka qabtaan, waana ta loo baahaya. Marka waxyaabahaas runtii waa meesha aan ka daciifsan aan aaminsannahay, laakiin guud ahaan dhaqankeeni waan wadnaa, waayo waxyaaba badan innaga sheekeer baan kuu sheegayaa. Statekan aan joogno waxaa xukumi jiray beri nin la yidhaahdo Ventura oo musaaracada ciyaara, bahashantada ciyaara jiray, oo yaa statekan mar gobol gobornood hore ka ahaa. Xilligii waxay ahayd Clinton uu reform ka sameynayay, welfare reform uu sameynayay. Marka wuxuu la gobornaradii waxaa jirayay madaxweynaha. Marka wuxuu kala shirayay, wuxuu doonayay inuu reform sameeyo, welfare reform. Sidaa darteed wuxuu kala shirayay inuu weydiiyo bal dadkan haddii wax laga jaro say u noolaanayaan, say shaqo u helayaan, see wax loogu raadin karaa. Marka ninkani wuu soo dhaqaaqay. Markuu yimid wadanka, wuxuu yidhi isagu markii xilligiisi isaga soo gaadhay, wuxuu yidhi, soo istaagay, wuxuu yidhi, "In my state," ani gobolkaygu yidhi, "waxaa ku nool," buu yidhi, "about 18 to 30,000 Somalis ayaa ku nool," buu yidhi, "gobolkayga. They all Somalis," buu yidhi, "they don't speak English. Dumarkooda wejigooda lama arka," buu yidhi, "waxay yihiin lama oga," buu yidhi, "and still," buu yidhi, "way shaqeeyaan," buu yidhi, "uma baahna in welfare la siiyo." Wuxuu yidhi, "Haddaad soo baxday," buu yidhi, "St Paul iyo Minneapolis haddaad soo baxday," yidhi, 4ta aroornimo oo baraf si xun u da'ayo, si xun u da'ayo baraf, wuxuu yidhi, markaad soo baxdo, haddaad meelaha basaska laga raacay timaado, waa barkii la cusbaa buu ka hadlayaa, waxaad arkaysaa, buu yidhi, gabadh Soomaaliyeed oo dadan oo bas sii raacayso shaqa u socota, ama gabadh Soomaaliyeed oo dadan oo bas ka soo degay socota. Marka runtii waxa weeyaan waxyaabahaas maaragta oo kale iyo waxyaabaha runtii aan ku ammaananahay dadkeenu sameeyaan ka waran. Marka waxaan weeya waxyaabaha inkastoo ku fiicannahay oo saas asturaadda iyo wanaagga iyo fiicnida aan leenahay. Waxyaabaha kaloo laga qora Soomaalida waxaa ka mid a oo la yidhahda gabadha Soomaaliyeed ee miyi ku dhalatay, in weligeed magaalo arag, ee markii u horreysay magaalo ugu horreysay inay halkan ay timaado ama Maraykanka meelaha ay timaado, haddana markay aroortii ka baxda gurigeeda meesha u socotay waxay rabto way taqaanaa. Marka waxaa la barbar dhigaa inta badan dadad badan. Waxaa kaloo waxyaabaa lasoo qaata runtii ee wanaageena kamid a waxaa kamid a waxaa la yidhaahdaa innaga qolo walba qolada u dhawaa la garab dhigaa. Nin la Don McGill oo aad wax uga qora Soomaalida wuxuu yidhahdaa, wuxuu garab dhigaa dadka Itoobiyaanka iyo wadanka Soomaalida garab. Wuxuu yidhi, ilaa Itoobiyaanku ilaa 1920 bay wadanka imanayeen, buu yidhi, laakiin maqaayad yar oo canjeero laga cunay wax kalama sameeyaan. Marka Soomaalida fiir, buu yidhi, waxyaabahan ay sameeyaan. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu inay ka horeeyaan dadka Maraykan jooga hataa ku tilmaamaa. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waa wanaageena, laakiin at least waxyaabaha dhinaca caruurta iyo dhaqankeeni iyo af Soomaaliga waxyaabaha waxaan u baahannahay inaan iska abaabulnoon dib ugu noqono. Waadna mahadsantahay.
Aad baan waxaan u malaynayaa inaan ku qanacday sida lagugu faahfaahiyey, Jaamac. Marka wax su-aala maa ku harsan? U ka baxay qofkaas. Waa soo gabagabeynayna hadda waqtiga arrin. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa annagoo ah, maxay ahaydtay, walaalkeen Maxamed Ducaale oo maanta barnaamijka marti inoogu ahaa, anigoo ah Nadiifo Qaran, barnaamijka oo ah Nadiifo Show, iyo meesha laga tabinayo oo ah TV Somali TV Minneapolis. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Gabagabadii baa hadda lagu jiraa. Barnaamijku waa gabagabo. Haddaan wax yar su-aalihii wiilku hadda ku weydiiyey aan aniguna dib ugu noqdo, burburka qoysaska markii dibadda la yimi, burbur badan baa jira oo ilmihii, hooyooyinkii iyo aabihii ku dhacay, ilmihiina saameeyey. Marka ma la dhihi karaa dhaqanka baa sabab u noqday laga tegey?
Horta waxyaaba badan baa jira. Burburka waxyaaba badan baa keena. Waxyaabaha u badan ee keena waxa weeyaan, runtii waddan waxaa nimid aan caadi, waddamaan caadi ahayn. Marka wadamadii markaan nimid waxyaaba badan baa isbedelay. Qoyskii aan naqiinay qoyskuma noqonayo. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan inay iska hor imaadaan. Midda kale, waxyaabaha la yidhahdo 28% waxyaabaha waalidka burburkiisa ka mid waa caruurta. Waxaa laga yaabaa waabihii inuu dhinaca caruurta u wado, hooyadiina dhinaca u wado. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan marka haddii la isla fahmi waayo wax Inuu qoysku ku burburo. Marka runtii burburku wuu saameeyey, aad buu inoo saameeyey. Marka la yidhahdo saan ahaan jiray, marka la eego wuu saameeyey. Furiinkii baa batay, kala noolaantii baa batay, waxyaabahaas oo dhan waxay nagu saameeyey. Marka iyo noloshiibaa isbedeshay, sidii qaabkii aan u noolaynay, marda inuu aabuhu guda banaanka soo shaqeeyo, hooyaduna ay guri, wax oo dhan baa isbedelay.
Waxay keeneen dhaqankii
Marka waxyaabahaas oo dhan raad bay ku leeyihiin runtii.
Maadaama dhaqanka wadankeena uu ahaa inay gabadh guriga iska joogto, odagu soo shaqeeyo, haddii laysku qayliyo xataa famil uu dhex galo, waxaas dhan baa meesha ka baxad leedahay. Aad iyo aad anagoo soo gabagabeyneyna, maadaama uu gabagabada joogo, maxaad ku daraysaa barnaamijkan? Horta wuxuu ahaan doonaa barnaamij kolba markii waqti loo helo la dhexgeliyo barnaamijyada aan wado, because waa barnaamij aada loogu baahan yahay. Adiga oo marka soo koobaysa, buuggaaganna wax yar aan kaa weydiinayo, buugga halkan Muqdisho iyo Minneapolis, kelmadaas baa xoogaa aan u baahnaan lahaa, bal inaa ii sharaxdo.
Buug waxaa la yidhahdaa From Mogadishu to Minneapolis, What You Need to Know. Runtii basically waxa weeyaan Muqdisho waa halqabsigeenna, waa caasimadii Soomaaliya. Marka waan ku halqabsanay, laakiin macnaha ka dambeeya waxa weeyaan Soomaaliya weeye. Macnaha waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya, meel kasta ha joogto Soomaalida, ha noqdo kuwa Kenya degan, kuwa Ethiopia degan, kuwa Jabuuti degan, waxaasoo dhan bay yay u tahay. Marka macnuhu waa saas. Marka waa ereyguna waa sarbeeb. Marka markaan
wax gabaya ama mahmaha oo kusoo qaadatay oo tusaayo wax aa kaga hadlaysa ma jiraan?
Laakiin buuggan basically waxa weeyaan dhaqankeenii wanaagsanaa in diinta khilaafsanayn ee doonayna carruurteen. Maxaan rabnaa inay naga dhaxsho dhaqana? Maxaan rabnaa inay naga dhaxasho?
Kusoo qaadatay. Marka hadda Minneapolis markay ku magacaaban yahay, waxa ka jira ama dhaqanka ka socda oo bulshada Soomaalida degan ay u badan tahay, wax ma kaga tilmaanta?
Basically buuggani waa dhaqankeenii wanaagsanaa ee hore een diinta khilaafsanayn iyo sida carruurteenna aan rabnaa in naga dhaxsho, carruurteenna fahanto. Runtii dhaqanada waxyaaba badan baa isbebedelay, laakiin kani waa dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay, meel kastaba joogtay, laynagu yaqiinay, wanaagsanaa ee guryaheena iyo wadamakeena kaga dhaqmi jirna, oon rabno inaan u reebno carruurteenna. Marka ilmaha akhrista waxaan rabnaa inuu fahmo dhaqan inaan lahaan jirnay, Dad ahaan jirnay, inaan ummad ahaan jirnay, inaan fiicnaan jirnay.
inuu fahmo Meeshuu ka yimid.
Marka ujeedada buuggan waa intaa weeyaan.
Waa intaa. Adoo soo koobaysa, bugaagtaadan waad arkaysaa dadku aad waxay u codsanayaan meesha laga heli lahaa. Ma ku tala jirtaa inaad show u qabato ama meel kusoo bandhigto? Sideese loo heli karaa qofkii u baahda, adoo mar kale dadkii u sheegaysa? Maxaadna kusoo gabagabaynaysaa maadaama soo xirayna?
Runtii buugtani waa buugaan isleenahay caruurta Soomaaliyeed, waa daraasaad dhab ah oon sameynay oon eegayno bal caruurta Soomaaliyeed baahidoodu maxay tahay marka loo eego diiniyan, baahidoodu maxay marka loo eego dhaqankeenii, baahideena maxay tahay marka af Soomaaligii loo eego iyo waxay rabto inay ku barbaaraan, baahidoodu maxay tahay markii Soomaalinimadii la eego. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aan ku salaynay. Marka waan rajaynaynaa inaan bulshada kolba meel geyno oon qabanno oo dadkoo dhan ogaadaan, laakiin intaan kari karnaan samaynaynaa. Marka waxaan marka hore isku dayaynaa inaan soo bandhigno oon halkan kada bandhig ku samayno oo aan isu keenno, kadibna aan sii wadno. Waxaan malaya qof baa ina soo wacaya.
Waan garta. Hadda waxaan qabanaynaa qofkii koolkii u dameeyey. Intaanan ka bixin qofkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkuna waa gabagabo. Aad iyo aadna waan idinka mahad celin doonaa insha Allah. Leenka iyo qofka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso adoo mahadsan.
Magacayga waa Xasan, waxaan kasoo hadlayaa St. Paul, Minnesota.
Maxaad weydiinaysaa abwaanka?
Abwaanka waxaan weydiin lahaa caruurtii waxaa jirta dhibaatooyin fara badan, sida caruurtii Soomaaliyeed maanta ku yaryaraa oo high schoolka dhiganayay drugs ay isticmaalayaan kow, haddana waa la dilayaa oo meel kasta waad aragtay oo meydkoodii oo xataa qaar la waayaa jira. Labo, waalidiintii oo karela oo ay ka cararayaan oo state kale intay aadaan dib dambe loo arkayn. Saddex, marka xal xaseen xal ugu heli karnaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waa arrin jirta, waa arrin bulshada Soomaalida o dhan taabatay. Runtii waa arrin aad iyo aad xanuun leh markaad eegto waxyaabaha maanta dhacaya. Runtii meeshan waan ku badannahay, horta dadkuna ma wada fiicnaanayo. Wadan waxaa nimid waxaan oo dhan ka jira, wixii oo dhan baa maaragtay wuxuu noqday wax maaragtay wadanka weliba aad saameyn ugu leh aan joogno, wadamadan aan joogno. Marka runtii xalku waxa weeyaan bulshadeenna oo isu timaada oo runtii si maaragtay guud uga wada shaqaysa arrintaas. Waxa weeye ilmana kama badbaadayo haddii maaragtay aan Soomaalida o dhan ama ilmaheen oo dhan aan badbaadin. Qof ilmihiisa keliya badbaadin kara male, waayo dadku waa wada qaraabo, waa wada ehel, waa wada dad Soomaali, meela kuma kala tegsanin. Waxaa la yidhahdaa saddex ma kala maarmaan.
Waxaa la yidhaahdaa salaada weyse kama maaranto. Salaada adan weyse qabin maad tukan kartaa? Maya, kama maaranto. Waa maysada weliba sidii nabigu weysanay inaad weysaysto oo tukato, soo maaha? Taasi waa mid. Waxaa kaloo la yidhahdaa saqiirku hooyadii kama maarmo. Ilmaha yari inay hooyadii soo barbaarso. Soomaalina ma kala maaranto. Soomaali maadaama ayna kala maarmin meel kastay joogtaba, waxa weeyaan haddaad istiraha Soomaali baan kala baqaya oo ilmahayga keliya aan u waxaad kari karta maaha. Marka taas waxay keenaysaa in si guud, gaar ahaan dadka indhaha bulshada ah, culimada oo kale, dadka aqoon-yahaniinta, waayo arag, waxgaradka, dadka odayaasha, runtii inaan dhinacya waxyaabaha aanan doonayn intaan iska tuurno, inaan usoo jeesano, inaan ilmaheena ka shaqayno oo wax kastaba ha inagu qaadatee. Si guud maanta Minnesota oo kale markaan joogno aad baan ugu xoog badannahay, wax kasta waan awoodnaa, uma baahnin dowlad, uma baahnin cid kale haddii aan inagu isku tashanno. Marka waxaan u baahannahay inaan isku tashanno oon inagu wax ka qabanno. Marka waxyaabo badan noocaasaan leenahay. Runtii dadka Soomaalida waa dad marka la eego keli kelida karti weyn leh, laakiin tii guud baa inaga maqan. Taasna waxaan rajaynayaa haddii aan isu wada nimaadno, wada tashanno, runtii wax kala qaadano, innaga oo hoggaankeena ay noo qabanayaan runtii dad aqoon leh, dad wax diinta ku wanaagsan, ilmaheena inaan badbaadin karro. Marka xalku anu taasaan u arkaa, uma arka xalku ilmo walba, qof walba ilmihiisa inuu badbaadin karo, waayo ilmo kaste ilmaha ku xidhan. Haddana ma jirta, berigii hore waxay ahayd carruurteenu way yardaad raaceen oo dad kale raaceen, laakiin maanta carruurteenu iyagunbaa isla noq. Way ogaadeen inay isku dad yihiin, way ogaadeen inayna kala maarmayn, Soomaali o dhan inayna kala maarmayn. Marka waxaa loo baahan yahay runtii innaga oo guud ahaan Soomaali ah oo indhaheenna, dhegaheenna, udbaheenna, waxayna wadana inaan nidhaahno seen ilmaheenu badan ka tashanaa. Runtii waxaa jira walaalo hadda arrimahaas wada oo doonaya inay sameeyaan oo culimo ay ku jirto. Marka aan kulligan ku tashanno, oon taageerno, aan wax la qabanno, saasaan aaminsanahay anugu.
Waxaan malaynayaa inaad ku qanacday. Wax su-aaloo kale maad qabtaa, walaalkay?
Maya, jazaakum Allah khayr.
Aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijka.
Waa sidoo kale.
Aad iyo aad baan barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Maxaad waana ah oo gudbinaysaa intaana xirin?
Waxaan rabaa inaan dhowr erey yar bal aan idin sheego. Runtii gabay yar baan idin sheegaya. Gabaygaasi waxa weeyaan ma dheera runtii, laakiin waa gabay maalin anoo bugaagta meel ku saxiya wiil yar baa soo dul istaagay. Wiilkii yaraa marka wuxuu isku dayay buug meesha yaalla inuu akhriyo. Buugga waxaa la wuxuu ahaa buug Soomaali markaa maalinta leen, marka qayb Soomaaliya toos buu akhriyay. Marka uu yar akhriy waay. Markaasaan kuri Soomaaliya toos, heesta Soomaaligeed buu qaaday, Soomaaliya toos isku tiirsadee. Waa ilmo yar halkan ku dhasho yar maanta. Markaasaan kuri maxaad u malaynaysaa baan kuri, adeer, maxay ka hadlaysaa? Markaasuu yidhi ma garanaya, laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi in loo ducaynayo, ma garanaysaa? Marka runtii ilmaheenni yaryaraa oo intaa la ekaaba waxay aaminsan yihiin in waxay naga khaldan yahay Soomaali hadda annahay oo ducaa u baahannahay buu ogaanaya. Marka waxaa yidhi waxaan doonay inaan wax yar ka qoro, markaan si bal gabay yar ka samee. Gabaygan marka waxaa aaminay ilmahaasi inuu qof kasta oo Soomaaliya ama qaybaha bulshada la hadlayo, uu doonayo qof walba inuu wax ka qabto. Waana kan: Caqligii wanaagsani xilliga wuu doorasaaye, asaraarta fiicani naftay aamin gelisaaye, aayaha waxaa lagu gartaa ubadkuusuu yahaye. Abbayaasha aad aadanow agab ka soo qaata, ayar socodkii waa laga baxee, orod ka dheereeya aya aadaan ka hore soo kaco agaba reerkaaga. Udub dhaxaadka hooyada ahey aqal kuyuu liicin, adiga udgooneeyaha ilaa xidhkeeniye, odaygaagibaa kula jire geli asagaaga. Ubadka xalaalsha ahoo eebba ka cabsooda, aabbihii iyo hooyada maqlo, ehelka soo raaca, indhaha ku doogsada markaad edebta dhowrtaane. Culimada indhaha noo furtaay ayada ha sheega, idinka asluubtiyo na baray ehelu khayrkiye, eebbehay dindhowre markale aadu baaradiinta. Indheergaradka Soomaaliyo badi awoodada, eri dhabanka noo soo lisoo, ubaadkuyuu baahan arkiyo waraabaha ka celiyu soo dhicine.
Aqoon-yahanka loo aayayow baraa afkii hooyo, imtixaanka aan ka gudubnee eraysa noo sheega, ayaha caruurteenna iyo ubadka daaweeya. Aqilinta iimaansanee awrtanagu qaada, idinka akhyaarey ahaa ehelkii Soomaali, aqalada u rara reerka oo caynka ku adkeeya. Ugaasyada ushaanoo hayow urursha Soomaali, ummaduha israacdee ahaw abba magac weynleh, ayaamihii hore tegay u sheeg ubadka taariikhda. Odayaasha dhaqankoo wadeeradu maaqashiya, odhahdii awowgeen ka tegay ogta ka caddeeya, af Soomaaligani wacnaa ubadka gaadhsiiya. Arbayaasha arrinka noo hayow eexda naaga dhowra, midnimada ilaashoo u dhiga ummadda Soomaali, intifaaca aan wada cunee guda asagaaga. Ayeyada inteenaba dhashay Eebbaha ku dhowro, ixtiraamka aad mudan tihiyo ur xalaalnimada ummadoo dhanbaa laga rabaa inay ogaataye. Inteena kalay eray habboon ubadka gaadhsiiya, waa aayaheenii dambe dhowra eedabtooda, af Soomaaligana barasiya nawtuula buubin, afkii hooyadeen barasiya nawrtuula buubin.
Arrin culus, maasha Allah tabaarak. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan, Maxamed Ducaale, aada barnaamijka iga aqbashay inaan kugu wareysto, iyo sida aad maanta wax badan igu faahfaahisay. Aniga nafteyda dhaqanka maanta wax badan ka bartay, buugaagtaadana waxaweye buugaag aada u qiimo badan. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Kulankeenana maanta kaliya ma noqon doono, waxyaa marar kale waa is arki doonaa insha Allah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waxaan ku leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaada kaasi iyo walaalkay soo dhawow baan ku leeyahay. Mar kale waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina daawanaysay. Waxaan codsanaynaa inaad share garaysaan barnaamijka YouTube-kayga Nadiifo Qaran, inaad follow garaysaan. Haddii barnaamijka uu dhammaado, waxaad ka heli kartaan YouTube-ka Nadiifo Qaran iyo Somali TV Minneapolis, labadaa meelood baad ka heli kartaa. Marka waxaan codsanaynaa inaad daawataan, inaad maaragta isgaarsiisaan. Waa arrin muhiima inaad isgaarsiisaan. Wixii su-aala iyo wixii jawaaba oo aad rabtaan in laydin kasoo jawaabo, su-aalo idin kasoo dhex baxda, waad noo soo qoraysiin. Commentiyada waa akhriyaynaa. Aad iyo aad baana inii salaamaya, aadna waan inii soo dhaweynaya. Waxaan idin leenahay barnaamijkii ka baxayay Somali TV Minneapolis ee Nadiifa Show intaasuu inoogu egyahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.